Maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad 2020-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka Xigashada Caalamka. Waxaan idinla socodsiin doonaa barnaamijka Xigashada Caalamka anigoo ah Liibaan Cali Cabdulaahi, Liibaan Bakistaani. Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkeena maanta waxaan kusoo gudbin doonaa qodobada ay ka mid yihiin Azerbaijan oo Ruushka kasoo ritay diyaarad dagaal, Donald Trump oo shaqadii ka eriyey xogiyihii gaashaandhigga ee Mark Esper, maleeshiyaad Islaami ah oo dad fara badan ku gowracay Mozambique, iyo Abiy oo ku adkaysanaya tallaabo militari xilli walaac laga muujiyey xaaladda dalka Etoobiya. Iminkana waxaan ku dahafuranaynaa mid ka mid ah kaalmaha suugaanta ay ku luqeeyaan Maxamed Nuur Gariiga iyo Aamina Fayra Xuseen.
Dartabaan gami waayo adiga i gubaye, dartabaan gami waayo adiga i gubaye, hadmahaadi gargaariyood garabkayga fadhiisan, hadmahaadi gargaariyood garabkayga fadhiisan.
Gartanaad akhriyaysiyo garan maayo afkaaga, gartanaad akhriyaysiyo garan maayo afkaaga, sagamoor hadalkaagu dantageeskaga toos, sagamoor hadalkaagu dantageeskaga toos.
Gurahoo dhacayaabaan gidarka qotomaayo, gurahoo dhacayaabaan gidarka qotomaayo, adanku go'ayaaye ha garan waaye nafkayga, adanku go'ayaaye ha garan waaye nafkayga.
Labadiis garanaya haddii ay garamaan, labadiis garanaya haddii ay garamaan, loo garaabi lahay go'aankaaga bal sheego, loo garaabi lahay go'aankaaga bal sheego.
Go'aankaygaan sheege adagaaliya muumin, go'aankaygaan sheege adagaaliya muumin, goni iiga ahaadoon geyankay kaala hayaa, goni iiga ahaadoon geyankay kaala hayaa.
Waqtiga inagu kaabane hadalkaaga guntiisa, waqtiga inagu kaabane hadalkaaga guntiisa, ka garhsiin kari mayne gorgaleedka udayso, ka garhsiin kari mayne gorgaleedka udayso.
Barnaamijka Xigashada Caalamka.
Dhacdooyin xulan,
xaqiiqdooda la hubiyey, xogtii laga helo dunida.
iyagoo la soo xulay,
Ku dhegeyso barnaamijka Xigashada Caalamka.
Waxaanu barnaamijkani kusoo gudbinaa akhbaaraadkii ugu saameynta badnaa ee caalamka ka dhaca, kuwooda ugu hadalhaynta badan. Sidoo kale kama marna dhacdooyinka layaabka xambaarsan ee kownkan sida joogtada ah kaga dhaca.
La soco mar walba barnaamijka Xigashada Caalamka oo ka dhegeyso Radio Mudan.
Qabto qodobka ugu horeeya. Xogayaha gaashaandhigga Mark Esper ayaa ah sarkaalkii u dambeeyey ee xilka ka qaado Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu shaqadii ka eriyey xogiyihii gaashaandhigga Mark Esper, isagoo bartiisa Twitterka ku shaaciyey in sargaalka sare ee Ameerikaanka ah xilka laga qaaday. Christopher Miller oo ah madaxa xarunta qaran ee la dagaalanka argagixisada ayaa durbadiiba xilkaas la wareegi doona. Arrintan ayaa waxa ay imaanaysaa kadib markii Master Trump iyo Esper ay si cad isku khilaafeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Master Trump ayaanan ilaa hadda ogolaan in doorashada uu ka adkaaday madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, waxa uuna wacad ku maray in natiijada la shaaciyey oo maxkamad geyn doono. Master Esper ayaa waxa ay madaxweynaha isku qabteen isticmaalka Aqalka Cad ee militariga oo u adeegsaday inay ku caburiyaan deganaanshiyo la'aanta ka dhalatay dibadbaxyo looga soo horjeedo cadaalad darrada midab kale ku salaysan ee ka dhacay bilowgii sanadkan. Sidoo kale qodobka xiga, diyaarad dagaal oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dalka Ruushka ayaa lagu soo riday gudaha dalka Armeniya, gaar ahaan meel u dhow xuduudda Armeniya ay la leedahay dalka Azerbaijan. Militariga dalka Ruushka ayaa sheegay in shilkaasi ay ku dhinteen laba ka mid ah shaqaalaha diyaaraddaasi, halka midka kale uu ku dhaawacmay. Diyaarad oo ahayd nuuca qumaatiga u kaca ee Mi 24 ayaa gantaal lala helay, kadibna halkaa ku burburtay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Azerbaijan ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxayna ay raaligelin ka bixisay dhacdadaasi. Wasaaradda waxay sheegtay inay diyaaraddaasi ay si qalad ah u toogteen ciidamada Azerbaijan oo ku sugan meel u dhow magaalada Nakhchivan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dagaal ba'an oo u dhexeeyo ciidamada Azerbaijan iyo gooni ugoosadka reer Armeniya. Ruushka ayaa saldhig militari ku leh dalka Armeniya, waxaana sidoo kale uu xiriir wanaagsan la leeyahay dalka Azerbaijan. Diyaaraddan ayaa lagu soo riday meel u dhow Nakhchivan oo aad uga fog gobolka Nagorno Karabakh ee ay ku dagaalamayaan Armeniya iyo Azerbaijan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa sheegtay inay diyaaradani ay xilli habeen ah ku duuleysay joog aad u hooseeya, waxaana ay intaasi ku dartay in horey aan aagaasi loogu arag diyaaradaha ciidamada cirka ee dalka Ruushka. Dowladda Azerbaijan ayaa sheegtay inay magdhow ka bixinayso dhacdadaasi. Dadka qowmiyadaha Armeniya u dagaalama gacan ku-haynta gobolka Nagorno Karabakh ayaa shalay qirtay in ciidamada Azerbaijan ay la wareegeen gacan ku-haynta magaalada Zuja oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka ay labadani dowladood isku hayaan. Iminkan waxaa idiin soo qabanaya mid ka mid ah kaalmaha suugaanta uu ku luqeeyo fanaanka Maxamed Suleymaan Tubeec, heestii Waan Daale. Dhegeysi haboon.
Iminkana aad soo qabtay qodobkii ugu dambeeyey, wararkii u dambeeyey ee xaaladda Tigreega. Ciidamada Tigreega way adag tahay in la xaqiijiyo wararka kala duwan ee ka soo baxaya gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega, halkaas oo dagaal ku dhex maray ciidamada maamulka iyo kuwa federaalka. Balse wakaalada wararka ee Reuters ayaa ku warantay inay la xiriirtay saraakiil militari, kuwaas oo u sheegay in tiro dad ah ay ku dhinteen dagaalka, waxayna soo xigtay sarkaal militari oo ku sugan gobolka Amxaarada oo diris la ah Tigreega, kuwaas oo sheegay in 500 oo ka tirsan dagaalyahanada Tigreega lagu dilay dagaalka, halka ilowareedyo kale ay sheegayaan in boqolaal ka mid ah ciidamada federaalka lagu dilay halkaas xilli ay daafacanayeen saldhigga militari oo ku yaala Tigreega. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ma aysan xaqiijin tirada dhimashada ee weerarkaas. Dhanka kale, wariye ka tirsan wakaalada wararka AFP oo ku sugan gobolka Tigreega ayaa bartiisa Twitter-ka ku soo qoray in magaalada Daansha oo dhacda galbeedka Tigreega la weeraray ciidamada federaalka ah. Guntii iyo gunaanadkii waxaa isla soo gaarnay barnaamijka xigashada caalamka. Waxaana idinkaga tegaa mid ka mid ah kaalmaha sugaaneed uu ku luqeeyo fanaanka Xariir Axmed, heestii Dhowrsan. Sidaas iyo nabadgelyo.
Cabdigaari dhowrsani hablaad ugu dhegroon tahaye, Marwa dhaqan lebaa tahay oon kala dhantaalayne. Imanay dhiga waad u sidataa dumar dhammaantii, imanay dhiga waad u sidataa dumar dhammaantii. Cabdigaari dhowrsani hablaad ugu dhagroon tahaye, Marwa dhaqan lebaa tahay oon kala dhantaalayne. Imanay dhiga waad u sidataa dumar dhammaantii, imanay dhiga waad u sidataa dumar dhammaantii. Gabal qiima laa tahay iyo dhowrsan gabadheede, nasiibku wax dheer yahay ragabakad calafugu dhexdaaye. Dhan kastaba adaa hablaha dhimantoodii, dhan kastaba adaa hablaha dhimantoodii. Gabal qiima laa tahay iyo dhowrsan gabadheede, nasiibku wax dheer yahay ragabakad calafugu dhexdaaye. Dhan kastaba adaa hablaha dhimantoodii, dhan kastaba adaa hablaha dhimantoodii. Madheer ku taaliyo sidii lama dhabiyeeda ama dhagaxa luulka ah sidiisada habla qiimo dhaaftaaye. Dhadignimada mooye miyaad haween aad u dhigantaaba? Dhammaysay ilaa baa ku dhaafsho adadhaabad ugu roone. Ragninkaad u dhexdaan dhelli mudanayne, ragninkaad u dhexdaan dhelli mudanayne. Madheer ku taaliyo sidii lama dhabiyeedba ama dhagaxa luulka ah sidiisada hablaha qiimo dhaaftaaye. Dhadignimada mooye miyaad haween aad u dhigantaaba? Dhammaysay ilaa baa ku dhaafsho adadhaabad ugu roone. Ragninkaad u dhexdaan dhelli mudanayne, ragninkaad u dhexdaan dhelli mudanayne.
Dhabadii qurux hablaa dhaqasho loo toydo, muddo keliya baatee hablaha dhalasha loo haybshee, imanay dhammaysbaato adan kala dhantaalay, imanay dhammaysbaato adan kala dhantaalay. Haddii dhabadii qurux hablaa dhaqasho loo toydo, muddo keliya baatee hablaha dhalasha loo haybshee, imanay dhammaysbaato adan kala dhantaalay, imanay dhammaysbaato adan kala dhantaalay. Amastugeedaha lama sine way ka dheer tahay, adiguna sidaasay dhugmaada quruxi ku dheertee. Dhayahaygumay qaban midaan adiga kuu dhigay, dhayahaygumay qaban midaan adiga kuu dhigay. Amastugeedaha lama sine way ka dheer tahay, adiguna sidaasay dhugmaada quruxi ku dheertee. Dhayahaygumay qaban midaan adiga kuu dhigay, dhayahaygumay qaban midaan adiga kuu dhigay. Mareer ku taaliyo sidii lama dhabiyeeda ama dhagaxa luulka ah sidiisada habla qiimo dhaaftaaye. Dhadignimada mooye miyaad haween aad u dhigantaaba? Dhammaysay ilaah baa ku dhaafsho adadhaabad ugu roone. Ragninkaad u dhexdaan dheeli mudanayne, ragninkaad u dhexdaan dheeli mudanayne. Madheedh ku taaliyo sidii lama dhabiyeedba ama dhagaxa luulka ah sidiisaad hablaha qiimo dhaaftaaye. Dhadignimada mooye miyaad haween aad u dhigantaaba? Dhammaysay ilaah baa ku dhaafsho adadhaabad ugu roone. Ragninkaad u dhexdaan dheeli mudanayne, ragninkaad u dhexdaan dheeli mudanayne.